Su-aashan bal ma isku dayi kartaa inaad ka jawaabto? Waxay tahay gabadha dhahaysa ninkaygaa la igu diray ama ninka dhahaya xaaskaygaa la igu diray. Dadkaasi xiriirkooda sidau ahaa? Siday ku suurtowday in dad kale ay isku diraan? Ama gabar ayaa ku dirtay ama nin kale ayaa ku diray ama dad kalea ku diray, siday ahaataba, sidee macquul ay ku tahay dad xiriirkooda wanaagsan yahay, isu kalsoon, is aaminsan in la kala dhex galo? Ma caga fiican ayaynan ku taagnayn kowdii? Ma ayagaa u oggolaaday in lasoo dhex galo? Ma ayagaa arrintaa raalli ku noqday? Mise waxay ahaayeen dad awalba hee in la isku diro un sugaayey? Sidee macquul ay ku tahay ay ugu oggolaadeen in saddexii uu soo dhex galo reerkooda? Sidee sidaasoo kale macquul ay ku tahay inay dhegaystaan oo qofkan iyo qofkan lamaanaha ah qof kaloo saddexaad hadalkiisa ay qaadato ama uu qaato si la isugu diro? Macnaha ma ayagaa fursaddaasi bixiyey? Sidaasoo kale dad kale ma ku eedeyn karaan, ma dhihi karaan heblaayo ayaa igu dirtay, hebel ayaa igu diray iyo wixii la midka ah, ama dad ayaa isku keen diray? Macnaha mas'uuliyaddaasi inay iska qaadaan ma tahay mise waa mas'uuliyaddooda? Ka waranse hadday ku andacoonayaan ay leeyihiin waa la isku keen diray, siday kula tahay su'aalahaasi? Bal maskaxdooda degan fadlan kaga jawaab. Allah ku barakeeyo.